Maanta saanay ka shidan tahay. Maanta dhar gadguduudan baa lagu soo galay. Yaa Ilaahu naga aqbaloo naga ajiib. Telefoonka soo qabsa haddaa u baahan tihiin, walow aanan telefoon meesha kusoo qorin. Sugayaa. Qaybta kore telefoon baa kusoo qoray. Qofkii raba inuu naqaska iska saaro soo qabso, hadii kalena waa ka baxa kanaa dadki. Halo, calaykum salaam walaal.
Maxaad ku duuba mise casar?
Maya, dooru noo yahay anaga.
Waa fiican sooma xaalkaada?
Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay.
Wallahi billahi magaagey waxaan kuuba waxaan waa ugu haddaad hadashay, haddaad aamusto, wax isbedelaya ma soo.
Waa la isbedela. Allahu akbar, shib dheh. Maaniga kaga xaariyey odagii?
Maya.
Maaniga odagii kaga jaraysiiyo kelmadaa ku hadlaba uu kusoo hadlo, kelmadan ku hadlaba anuu idaawadaaba odaga meesha fadhiya inta caalta laga aamusaa kasii darana ogow ya.
Horta ma inuu ku daawado waa okay.
Wuu idaawadaa.
Waxaan sheegayo wuxuu haleeyay baa la arkayaa, soo mogi?
Wuuna daawadaa annaga nabadii nolol haddaan.
Marka waxaa la yaaba mataqaanaa, horta siyaasadda waad la socotaa oo waa intaad karkaranaysa, laakiin Ilahay meesha dhaafiyo ninkaan ummadda Ilaahay ceeb iyo wuxuu usoo riday cayrnimo iyo ciidan la'aan iyo maanta intaad arkaysa diyaaradda xoogga Masar ka imaadeen oo soo degeysa. Waxaas waa un darro Soomaaliya la rabaa in la gaarsiiyo, ma garat?
Asaa u taalaa walaa.
Bal Masarta Falastiinta u dhow ku tari weyd, Soomaaliya wax ku tari. Marka
Wixii soo deganaya ha soo degto iyo wuxuu qasi karo taankiisa wuu dhammaaday, asaga wuu ka degi doonaa un meeshan kor iyo hoosbo.
Tagi maya.
Wuu tagaa.
Waxa yar tagi tag la'aanbo, tagi tag la'aanbo. Ninkaanu ma garanaysaa, waxaan la yaabay hadda waxaad arkaysay meesha u dambeysay baa lama maraya hadda xildhibaanadii maogtahay yidhi qabriyaha qufanaysa oo carruurta qaxinaysa, waxaan jooji yidhi maogtahay waxay u shaqeeyeen qabayt u shaqeeyeen inuu yiri ku shaqeeyay soo oo weriyaal tuuga oo lacag siiyey kuwa imaanka Alla ka qaadin yidhaa faraca be
Ee maba la isnuuxin karaba hadda Muqdisho in maba la isnuuxin karo Muqdisho hadda. Waxaa la dhahaa qofkii hadlaba niman cabsan oo daroogiistayaala kusoo dira.
Aniga hadda waxaan ku dhashay fiiri awal aniga Madiinaan ku dhashay ama Xaram baan ku dhalta umalanaya mogta. Meesha saas ah oo ku dhashay kamaan hadli karo. Waxaan joojina ma dhihi karo, xabsiga laga dhigi oo maxaa xabsiga laga dhigahayaa? Meesha hadda aan joogo gaalada ku dhex hadlaya, fiiri, meesha aan ku dhashana kuma hadli karo. Maxaa tira kartaa adiga meesha ku dhalatay haddaad ku hadli weydo, ku noolaan weydo, meelaada u dhalina lagugu soo dhaweynaya, maxaad tiran kartaa?
Waa laga kala tegi de meesha, waa laga kala carari meesha haddii caburin hadday imaato, shacabka dhan wuu kala carara.
Maya, run baa rabaa in isu sheego, run baa rabaa isu sheego. Dadku waxaa arki lahaa aqoon lahaye islaamihii shalayta uu ku hayay soo kacooy qofaan haween haween ma noqonayo, waa kuwa maanta ayagoo umulo ah Ilaahay naxarin baa qabatay marka.
Asaga u taalaa, ilma adeeradiis waa, ilma adeeradiis waa reerkoodii. Annaga maxaa naga galay? Maxaa naga qusay? Bakda ha ka geliyo bakda. Abaalkoodu ka dharjiyey. Maya, abaalkooday heleen, soo ayaga lagama kari waayan shalay toole. War intee la hadlaya aniga hadda anoo Firdowsa meeqa energy a iga baxay. War ka jooga, war waad eedaysaan, iska daaya hadda waa eedeen de.
Ninka Roble, horta Roble ninka wuxuu ahaa inta laga dhigay ra'iisul wasaarihi madaxweyne asagoo weligii la arag oo soo shaha ku kariyo meesha la yidhaahdo Nairobi oo asagoo Farmaajo ku xumeynaya. Waa ninkii asagoo madaxweyne ah, nin gaal ah oo buuriyada maro u xiraya oo nin isku gelinaya, waxaa la arda adduunka loo maqal.
Ku xumayn waaye, macnaha bahdil Soomaaliya no uu rabay.
Oo asagaa isxumeynhaye, fiiri, asagaa isxumeynhaye, asagaa isxumeynhaye.
Ma asagaa kala jecel de? Ma iyagaa kala jecel? Soomaalinimo iyo waxa sheegaysa dhan way ku qaraabtaanoo maxay ahayd toole israaqadiyaa ka gashaye. Lama rabo soomaalinimo. Haddii la rabo saas ma loo dhaqmi lahaynba.
Ma qaqabayo mas adigo kaa jibiya adi isha waayaha ii sheekee.
Ee de in warka la isku In warka maxaa waay la balance gareeyo, ma ogta?
Halo. Hada waxaan rabaa inaan horta markaan ka baxay adna adaad hadasho.
Aya hadal bal waayahay.
Ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa oo ra-iisul wasaaraha Farmaajo xilli waxaa doortay Soomaali baa dooratay, asna wuxuu doortay Rooble, soo maaha?
Ha.
Xaq uu leeyahay in la doorto oo lagama xiga Soomaaliya, laakiin inuu Soomaaliya sida loo doortay qabiil ma dooranina, waxaa doortay madaxweynihii dalka ee inuu u shaqeeyo si Ilaahay dartii la raba. Laakiin wuxuu galay mus asagoo fulinayo fataad khatar ah oo dalka meel daro u wado, oo ninka asaga waxaa ali doqon weelka lagu soo koriya ku xaartay, ninka asaga waxaa ka dhigaba colla ah. Ilaah baa ku dhashay ninka adiga magac ku yeelay yaayuurnimo ah. Kow wuxuu joogi jira shaqada inuu fuliyo dad dowladdii duminayo oo dowlad shisheeye ay lacag ka qaateen. Waa meesha keliya gabar yaro waxaa arka 15 jir oo wiil 30 jir ah.
Internetkaaga eber waaye. slow.
Oo Lama dhaharo nin oo naaskeyn wallahi.
Internetkaaga waa lagu soo wacoyaa miya? Internetkaaga waa connectionkaaga xoogaa.
Waa Caadi, internetka aniga jira male.
Ya.
Waa internetka waa bulbul.
Waa eber miya?
Waa fiican yahay.
Ha, hay, codkaaga xoogaaga waxaad muddaa inuu go'go'ayo.
Waa ku socon lahayd.
Haye. Kana hal mar uu shaqeynaa gaf uu dhahaa. Hello, hello. Waa kaa qaaday, soo dhawow. Haa, soo daa, soo daa, soo daa. Maanta waxbaa dhariga dhari baa dab saaran. Wax kulul, wax kulul baa jira, wax kulul. Maxaa noo haysaa? Dhinac kasta waa ka qasan tahay baash.
Xagee ka bilowdaa? Tiraday ka baarta baashi.
Haa, bismillah, meel laga bilaabo lama garanayo, maaragta.
So.
Kusii da, kusii da, mana dhegaysanaysay mise?
Haa, waa la socdaa.
Hayaa, kusii daa. Ayagaa tirada kasoo badiyeen. Markay tirada kasoo badiyeen, annagana tiradaan ka badinaynahay. Waa ha qasata weeye baasha, waa isku dhex qasmaysaa, isku karis weeye. Kusii daa, waa hayso.
Topigaas topic ka duwan baa hayaa.
Haa, maxaa haysaa nagu soo kordhinaysaa? Wax cusub baa noo haysaa. Dee wuuba ka dameey, maxaa ku dhacay? Aawo toobigu sheegaya? War toobigii aawa noo haysahe? Arbaalkan wuu hallaabay, ilmahana iga jibiyeen miya? Wuxuu la soo dhaadhacayaa, carruurtana ku istaagay mindhaa. Maxaa ka qaldan? Kuwaygii kalena ayagaa iga aruursadeen miya? Magaciisi baan soo qabsaday, Jamaal. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Jamaalow. Ii waran, fiican tahay?
Khayr wallah, alxamdulilah, maasha Allah.
Jawiga?
Hadalkaa gadaalaan kasoo gaaray waxa waaye. Salaad jimcadan kasoo baxay, gadaalaan kasoo gaaray hadalkaaga. Adoo Xuseen Ciidid ku tufaya maqlaaya.
Xuseen Ciidid iyo Caliyaro Caliba waa la kari la'yahay. Xuseen Ciidid waxaa hadalladu ku hadlay de kan isaga waaba continuum waay.
Xuseen Ciidid baa waalan yahay, wax kasoo qaad.
Ina adeerow, maxaa ninka gadaashay buu waashay, isagoo fayow baa ogaayay aniga.
Ma fiyo, ma fiyo. Ayaamahan dhan, waayahan dhan ba, last couple years hadal isdhaafdhaafsan oo wax macna aan samaynaynin buu ku hadlaya, ma garatay?
War yaa Ilaahay yaqaan.
Marka ma fiyo, ma fiyoba.
Wuxuu yiri, mataqaanaa, Al-Shabaabka waa kuu keenayaa haddaad hadda rabto.
Haddama wuxuu dhahaba Romanka anagaa naaga cadcad kasoo furana.
Caadi dembi aduu weligaa maaragta dembi caadi la isugu qiraayo yaa.
Romanka anagaa naaga cadcad kasoo furana kulaha. Marka ma fiyo maxay?
Markuu yiri baa igu daran, kaniisad baan ka soo baxay.
Hadalka hataa ma aragta, hadalka markuu sheegayo, hadalka markuu akrinayo ma aragtay?
Kulaha Soomaaliya oo dhan kaniisad baa ku taalla kuyeeno Soomaaliya oo dhan. Kabacdi kuyeeno qof buu sheegay magaciisa, qofkaas hataa kulaha kaniisad baa soo korisay. Aniga naftirkay kula hadlay, kaniisad baan kasoo baxay kula.
Mawlid Ducaale, Mawlid Ducaale. Fiiri.
Waxaa igu daran, wuxuu yiri Shabaabku ilaa Nabi Ciise soo baxay way dagaalamayaan. Saan u qoslay haddaay anigoo anoo jikada ku jiro qada iska karsanayaan daawanaya mogta Facebooka. Markaasaa u furay, asagaa iga soo horbaxay. Markaasaa ee tusad baan dhagaystay, ilaan cuntaan karkarinaya jikada, waa mashquulsanaa, waa isku dhaafinaya waqtiga. Qosol markuu dhahay baa iigu daran. Waxaan kasoo baxay kaniisad baan kasoo baxay, markaasaan qosol weeq. Soomaaliya oo dhan kulaha kaniisad baa ku taalo.
Su-aal markii la weydiiyo wax kale uga jawaabaya, ma fahan? Marba topic cusub buu madaxa la galayaa. Ninku waa ku dhufta, ma garat?
Maya, maya, caadi wallaahi, dharku dhigta, caadi buu dharka u dhigta. Waa muuq asagoo ah un bayna na soo hor fadhiisanina. Qof caadi oo dharka wato waalan baa jira ilan adduunka waalida dhaqanta weeye.
Ha sugiya.
Haye. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallahi iyo bille, wallahi iyo bille iyo talle, waxbaa ka dhaca, wixii ka dhacaa ka dhacay dee. Ii kaadiyay anigan remote-ka bahalkaasaa hagaajisan rabaa, bahalkaasaa iga damey. Wixii ka dhacaa ka dhacay, wixii ka dhacaa ka dhacay. Yaa war daarmo, daarmo, daarmo. Remote-kii ilmaha naga tuureen. Telefoonka remote laga isticmaala, hadduu raban wuu shaqeynaya, hadduu raban wuu shaqeynaya. Aday kuu taallaa, yaa aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Anigu shalay iyo daraad iyo tii kasoo ilgo baa iga muuqda, sooma arkaysin? Gabar baa iga xanuunsanaydo, saas baan iskaga daba wareegeysanaya. Maanta xoogaa Ilaahay noo caafiyey. Emergency room baan ku jira, emergency room, shalay iyo daraad iyo tii kasii horreysay. Ilgo baa iga muuqda wallaahi, hurdo la-aan baa nagu dhacday. Sugayaa telefoonkaan qaabanaya ee dadka, waan kasii bixi rabaaye. Hal qof baan dhegeysanaynaa. Hadee haddana wuu diiday, hadee haddana wuu diiday, wakaa wuu diiday. Hal qof, hal qof aan kusoo gabgabaynaya, waan ka baxayaa. Kusoo celi, kusoo celi qofka haddeero, kusoo celi, waa ka bixi rabaaye, waan ka bixi, waqti badan ma hayee. Gabar baa banaanka ii fadhidaa la ileeyahay, ilmahayga waxay ku hayaan qofbaa kuu joogay, ma kasoo baxday bay ku hayaan. Shalay iyo daraad iyo tii kasii horeysaba ma aragtay? Gabar yaroon dhalay baa aad iiga xanuunsatay. Hurdo la-aan iyo iska daba wareeg baan ku jiray. Waa diiday, haddana waa diiday. Bela ku degtay hore, naga tag, naga tag, naga tag. Bas waa qofna ma soo qabsanayo, qofkii soo qabsadana wuu ka dhacayaa. Marka anigana waqti ma hayo, waxbaa iga kala daadaadsan. Marka waxaa idin leeyahay intaa un baan usoo galay. Muhiimaddu waa intaas, inaan odayga Xasan ana iraado: waar dee Xasanow, waariye dee walaal, dee walaalo, waan isu jeednaaye, waanu isdaawanaynaayo, halkaamad iga daadaawataayo. Markaan soo galano xaggaasaad waxaad tiraahdaa: alla tii carabka dheeray, tii alla tii carabka arda. Anagu xor baanu nahay. Anigoo kale hadda Maraykan baan joogaa. Hadda dhow niman caddaana albaabka igu soo gargaraacay, mogtiin. Markaasa waxay dhaheen, "Hi, how are you? Good, good." Anaa ka furay rid. Markaase waxay dhaheen, "Oh." Wiil iyo gabar aad iyo aad usoo labistayoo udgoonka iyo carafta kasoo kacaysa ayaabaysid. Waan ka furay, waxaan irid, "Naa war talo maxaa cusub maanta? Maxaa isoo galay? Talo waxbaa isoo galay." Markaasaa la yiri, campaign-ka inaa u codaysid hebel hebel iyo hebel hebel layma dhihin.
Wixii loo codayn lahaa warqadda ii dhiibeen bay ku dhex jiraan. Campaign baa soo socda, markaa waa kasaa baa laigu yiri. Markaas hore aniga naftirkaygaba campaign soconayo oo lugeynayaan ahay. Yaa maba ogidin miya inaan media saas saas aan ugu dhex doobiyo oo a u a aan sa u kala wado, oo ninkii Xasan ahaa aan tintii, ma aragtay, halihii yaraaye, ma aragtay, madoobaa, halihii madoobaaba waxaan caddaan ka wada dhigay saa halka anagoo Xasanoo waxaan kuu sheegaya, waxaanu joognaa dal xor ah. Adeer, dadka aad bara kicinayso, Ilaahay nasiibkaas, ma aragtay, xunka ah, nasiib xun baan dhihi karaa. Ilaahay nasiibkayga ma xumayn, nasiibkayga Ilaahay waa hagaajiyey. Maraykan meel la dhaho oo dadka aan lagu soo xadgudbin oo keliya la iska ilaaliya, waa ku dilaya, waa ku dilayaa, basaa la iska ilaaliyaa. Inta kala free annaga haddaanu reer Maraykan nahay. Haa, haddaad maanta 12-ka halkaa ka qaylinayso, cid booliis kugu wacayso malaha. Aduun baa daali, adun baa daali. Marka freedom speech and freedom religion ma taqaanid miya? Constitutionka nagay ku qoranta. Anaga reer Maraykan haddaan, aniga naag citizen ahay, basaboora haystaa, naag laandheere ah oo ku laandheeraynaysa Maraykan baa ahay. Waa codeeyaa codkana. Hadeertan aan kula hadlayo, aan soo galayo, aa layga tuugooyaa codka. Familkaagii adigaba hebelow hebel ha loo codeeyo. Wiil cad oo cadaanka uu soo dirsado, indha buluugle, albaabka tartiiba qaw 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 qaw. Wallaahi suu u garaacay anaaba ka yaabay, qof nafta kasii socota camal albaabka u gargaraacay, kow kow. War waxaa iri ilmihii meesha fadhi, waryaa albaabka nagu soo garaacay, qofkan aad moodid maskiin tuugsanaya waa ayaa talo. Haddaan fagsiiyey, waa bahal wiila iyo gabar sida loo labisan yahay haddaad aragto, laba indha buluuglo oo yaryar oo qurqurux badanaaba la iisoo diray calashaan codkayga, maadaama aan naag citizen ahay. Calashaan codkaa layga tuugayaa codka. Haye, Maraykan annagu haddaan nahay, codkan iyagaan ku ciil baxnaa. Marka Xasan ninka laleeyahay oo in adeer, dadkan intaad meesha ku xiratay, marna aad turbaan qabiileed u tumaysood leedahay, arya Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan aad leedahay, marna aad leedahay, aryaa aryaa, xaan kuu diraanku, shaqadaan kuu dira, ma soo qabsatido, haddii kale mushaarkaan kaa jara. Ilaahay, Ilaahay wejigii mushaarkaan kaa gooyha, 100-ka doolaraan kaa gooyha. Dadka aad saas u gumaysan, sida markaad rabtana turbaanka qabiilka u tumaysid, markaad doonaysana aad cagacagafta marinaysid, annaga Ilaahay naguma darin. Anigoo kale Ilaahay iguma darin, lucky buu iga dhigay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u hadlayana, halkaa usoo fariisanayana, waa ummadda masaakiinta ah. Yaa ummadaas masaakiinta anu halkaa usoo fadhiistay, soomaada garanin. Marka waxaan ka leeyahay in adeer, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nagu kala wada Xasanow, warka haddaan kaa daayo, Ilaahayba ha idilo. Haddaan warka kaa daayo, saa unbaan kuugu wadaya intaan noolahay. Adaan kuusoo labisanaa, halkaasaan kuusoo fariisa ilaa kursiga aan kaaga tuuro. Waa inaan naxayninaa ku ogahay. Xuseen Ceydidii adi waxba isma dhaantaan, laba ilmaadeer iyo dhashoodaatiin. Kuwa Shabaabka ahee meelaha taataagan iyo adigana waxba isma dhaantaan. Waxba Shabaabaan la dagaalama, argaa Shabaabaan la dagaalama, dowlada shisheeyaa la shaqaysataa. Xagee Shabaabka la dagaalamaysaa? Ilmihii intaad ka aruurisay, naagihii masaakiinta ah ood qabiil dhagaha kaga shubtay oo ay caruurtii faraha kaa geliyeen baa intaad qabataad soo laysay caruurtii. Ka bacdi markaad nimankii ka soo laysay, naagihiina ayagiibaad usoo dhacday. Tuug baa tahay, tuugnimadaada in la sheegaa diidanta. Anigu warka kaa dayn maayo. Anigu Maraykan baan joogaa, freedom baan ahay, freedom, freedom of speech. Lama hadli karo aryaa, lama hadli karo, yama karo, yama karo. Xaytaa warkaas war soconaya mala. Madaxda dhanaa la eedeeyaa, madaxweyne kasta inta la qabtaa ee tusad cayda loogu geeyaa. Maxaa dhaliishaada haddaad qaadan karin madaxweyne u noqonaysa? Yaa nagu kala wad, madaxweyne ma tihide. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday, naag dhar soo xiratay baa tahay, inaanu isla googoosanaa. Haye, anigaadna daawataa, cid kale ma daawatid. Wallaahi inaadan cid kala daawan. Suu ii daawado halka clip een soo dhigo, ariyaa soo dirtay tii Maraykanka kasoo qaylaysi inkaar qabtada, taas waana fashile, artaasa artaas waana fashile, taas waana dhibtay, artaas waana dhibtay, aryaa taas waana dhibtay, kuwaas waana dhibeen. Aniga weliba aniga shaqsi ahaanteeda igama boqo. Aniga wuxuu ogyahay dad nabad iyo nolol inaan nabad iyo nolol ahay daraaddeedu iga baqaa.
Shaqsi keligiis aniga oo meesha soo fariistay ma ahi. Soo marka aniga waxaa xambaarsanahay tiimka adduunka uu ugu necab yahay ee Nabad iyo Nololba aniga halkaas ii saaran madaxa ah. Ee ani shakhsiyadeeda kama baqaayo, ee tiimka Nabad iyo Nolol buu ka baqaya. Xay dhaheen aryaa, xay dhaheen kuwii aryaa, kuwii xay dhaheen aryaa, naagtii afhayeenka u ahayd aryaa, aryaa miidiyaha ma soo gashay? Aryaa gabartii quruxda badnayday soo dirsadeen kuwii Nabadiya Nolol ahay, Nabadiya Nololaa ma soo nace? Aryaa kuwaanaa nacay afdheera, ma iska aamusaan oo aan iska gurte, aan iska gurta wadanka, aan fiiqde. Aryaa aan fiiqda, tii Maraykan joogta ma soo hadash? Aryaa ma soo warante, ma soo warante? Aryaa taas waana dhibtay, taas waana dhibtay. Ayadii Nabadiya Nolol waay, wacdal wacdal, Nabadiya Nolol miya? Aryaa naagta Nabadiya Nolol waa, Nabadiya Nolol waa. Aryaa kii Farmaajaa lacag siiyaan u maleeyaha. Yaa xagee ka keentay? Maalin alla keenay dhar nuucay ku labisantahe. Aryaa dharka xagee ka keentaa la yiri. Aryaa Farmaajaa lacag ku daldalaa la yiri. Yaan naagtaas xoolihii canshuurtayniyaa ku maqanaan u malayha. Sow iiga baqo Xasan Dhiiqa, sow iiga baqo? Ilaahay oogama baqo. Wuxuuna iiga baqayna dee Nabadii Nolol ba ahay. Soo ba Nabadii Nolol loosaas looga kaadkaadinayaa. Marka Allah, Allah, Xasana, Xasanow, Ilaahow haddaan ku daayo, Ilaahow haddaan ku daayo, haba idaynba. Intaan noolahay oo nuucsanaya, ma aragtay, intaan noolahay aan nuucsanaya ilaa meesha aan kaa tuuro, Xasanow, saa unbaa meesha oga soo dhaadhaalaynaya, anoo weliba afkii Nabadiyo Nolol ku hadlaayo. Oo Nabadii Nolol baa ka cabsanaysaa, ilaan adigu waa ku ogahay, laf dhuun gashaa kugu noqonaynaa. Annaga halkaasaa kasoo hadlaynaa. Hana ka yaabin madaxweynaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo intuu soo fariisto inuu kuu jawaabo. Anaa kuu jawaabay, see alla kuu gal, anaa kuu jawaabay. Habartii miiq soo tiraadaba anaa laba dhangadood waa ku casaynaa, saan ugu wado, saan ugu wado dhangad waa ku casaynaa, waa kaga tuura. Asxaabteeda faraha fududna waxa waaye saasay u duulinayaanaan ku dhahay. Barnaamijkii Nabadiyo Nolol wa, gabartii Nabadiyo Nolol wa, aryaa gabartii gabartayni wa, waa biibiya, biibiya, saa u biibiya odayga, saa usii wadaan dariishada. Kollay wuu daawadaa, waa loo share gareeyaa, waa loo share gareeyaa. Kelmadda aniga aan ku hadlo ku hadlaa. Shalay hadda waxaan arkaya isagoo leh maba sii fiirsan, waan soo share garay, maba dhagaysaninba. Ilaahay amarkiisa, qofka ma aragta markuu hadallo aan maskaxda ku soconaynin markuu ku hadlaayo, ma jeceli inaan dhagaysto. Nafsadeyda hataa ima siinaysa inaan sii dhadhagaysto. Waan soo share garayn, aad dhagaysatid baan isdhihi, mana dhagaysanayo. Wuxuu ku hadlaya isagoo Al-Shabaab, Al-Shabaabta ku haya, waa arkay, laakiin masii dhadhagaysanin, sababtoo ah warkiisa war ma ahan oo ma aragtay oo munaasab ah maba ahanba. Wax macnaha aad kala soo dhexbixi karto oo macquula, wax hal waxa maanta dhan lagu soo celcelina. Masaakiinta aneeta guryaha lagu dumiye muu ka hadlo? Almiina kuwaas muu ka hadlo? Kama hadlaayo. Marka waa idinka sii tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaas ka badan waqti idinma haye, nabadgeliyo. Bahalkana sii qaado, xaafadaha ugu sii tooriyeeyo odayga xunka ahaa iyo kii Caliyaro Cale ahaa iyo hadduu Ilaahay idmahayo intii aan soo magac dhabay oo dhan saas ugu sii tuuriyeeya, saas ugu sii tuuriyeeya. Asalaamu calaykum.